الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wa sunnati. Darsi wuxuu ka bilaamayaa dikriga 67aad oo ciwaankiisu uu yahay ducaau ru'yati alhilaal. Ducaau ru'yati alhilaali, bisha dhalashadeeda aragtadeeda ducadii loo akhrisanayay ayuu cinwaan u yahay. Marka bisha dhalashadeeda la arko ducada la akhrisanayo, ducaau ru'yati alhilaali, bisha dhalashadeeda marka la arko ducadii loo akhrisanayay. Marka hilaalka waxaa la yidhaahdaa bisha intay ay yar tahay, bilowgay tahay, habeenka koowaad, habeenka labaad ilaa habeenka saddexaad ayaa hilaalka la yidhaahda, oo dadku markaa ay sheegayaan oo bishii baa dhalata la leeyahay. Waxaa la akrinayaa oo la leeyahay: Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyne badan. Allaahuma ya Allah ilaahow, ahillahu ilaahow soo dhalay, calaynaa korkeenna, bilamni amni ilaahu ku soo dhalay, waaliimaani iimaan iyo xaq rumayn, waasalaamati nabadgelyo ilaahu ku soo dhalay hilaalka, waalislaami islaamnimo ilaahu nooga soo dhalay, watawfiiqi waafajin, limaa tuxibu waxaad jeceshahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, watardaa wixii aad raalli ka tahay, rabbunaa rabbigeenow, rabbunaa rabbigeenna hilaalow, waa rabbunaa rabbigeenna iyo wa rabbuka rabbigaada hilaalow, Allaahu ilaahay weeye. Sidaasuu loogu ducaysanaya. Allahu akbaru, ilaahay waa weyne badan. Allaahuma yaa Allah ilaahow, ahillahu ilaahow soo dhalay, waa bisha, calaynaa korkeenna, bilamni amni ilaahu nooga soo dhalay, waaliimaani iimaan iyo xaq rumayn ilaahu nooga soo dhalay, waasalaamati nabadgelyo, waalislaami islaamnimo, annagoo intaa ku dul sugan ilaahu bisha noo soo dhalay, waatawfiiqi waafajin, limaa tuxibu wixii aad jeceshahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, ilaahu nooga soo dhalay annagoo ku sugan, watardaa ilaahu aad raalli ka tahay, rabbunaa rabbigeenna wa rabbuka rabbigaada bilow ama wihlaalow, Allahu ilaahay weeye. Ilaahay waa rabbi noo wada ah. Nabiga sidaa uu ku ducaysan jiray markii bisha dhalashadeeda uu arko. Marka qofka muslimka ahna sidaa waa loo sameeya inuu nabigu ku daydo oo sidaa uu yidhaahdo. Adducaau cinda ifdaari saa'imi, ducada la akhristo qofkii soonnaa markuu afurayo agteeda. Adducaau ducada la akhristo buu ciwaan u yahay, cinda ifdaari saa'imi, qofkii soonnaa afuridiisa agteeda. Dikriga koowaad: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Sidaa buu leeyahay. Dahaba adama'u, oonkii wuu tegay, wabtallat alcuruuqu, xididadana way qoyeen, wahabata alajru, ajarkan wuu sugnaaday, in shaa Allah, hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaasuu leeyahay. Qofka sooma wuu haraadsan yahay, wuu ooman yahay, oomkaas wuu tagay, tacabkii daalkii wuu tagay. Wabtallat alcuruuq, xididadii oonka la qalalayna way qoyeen, wa habata alajru, ajarkana wuu sugnaaday, ajarkii soonka wuu sugnaaday. Ilaahay ajir buu naga siin doonaa in sha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaa buu leeyahay. Dahaba dama, oonkii wuu tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadii way qoyeen, wa habata alajru, ajarka wuu sugnaaday in sha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ducada labaad: Allahuma ya Allah ilaahaw, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, biraxmatika naxariistaada, allatii naxariista oo wasicad u ballaarnaatay, kulla shay shay walba, an takfira lii in aad ii dembi dhaafto. Sidaasuu ku ducaysanaya. Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, isagoo Ilaahay raxmaddiisa naxariistiisa Ilaahay ugu tawasulay. Allaahuma ya Allah ilaahaw, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, biraxmatika naxariistaada, allatii naxariista oo wasicad ballaarnaatay, kulla shay shay walba, an takfira lii inaad ii dembi dhaafto. Sidaa buu leeyahay, ku ducaysanayaa qofkii soonnaa markaa uu afurayo agteeda, markuu afurayo agteeda. Adducaau qabla acaami, cuntada intaanan la cunin ka hore ducada la akhrisanayo iyo dikriga la akhrisanayo. Adducaau Ducada la aqrisanayo qabla aldacaami, cuntada intaan la cunin ka hore. Idaa akala axadukum, nabigu wuxuu dhahay, idaa akala axadukum, qofkiina haddii uu cunayo, dacaaman cunto, falyaqul ha yidhaahdo, bismi illaahi, magac Ilahay baan ku cunaya. Fain nasiya, haddii uu ilaabo, fii awalihi, awalkiisa hore inuu sidaa dhaho, falyaqul ha yidhaahdo, bismi illaahi, magac Ilaahay baan ku cunayaa, fii awalihi, awalkiisa hore dacaamka, iyo wa aakhirihi, aakhirkiisa dambe intaba magac Ilaahay baan ku cunaya. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii qofkiin uu doono inuu cunto u cuno, idaa akala axadukum, idaa araada axadukum akla dacaam, qofku markuu doono cuntada inuu cuno u rabo, hortiisa ay taallo, falyaqul bismi illaahi, sidaa ha dhaho. Intaanu bilaabin magac Ilaahay ha ku magacaabo. Haddii uu ilaabo awalka hore inuu bismi illaahi u yidhaahdana, waxa uu leeyahay bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, magac Ilaahay baan ku cunayaa intiisii hore oon ilaabay oo hadda aan usoo qallaynaya, bismi illahi buu leeyahay, iyo inta damba waxuba magac Ilahay baan ku cunaya. Maxaa yeele qofka markuu cuntada cunayo, haddaanu dikriga adkaarta qof Ilaahay ku xiran aanu noqon, shaydaan baa ka faa'iidaysanaya la cunayo, shaydaan baa cuntadiisii la cunayo oo ku xoogeysanayo, ku awoodeysanaya. Laakiin markii magac Ilaahay la xusuu ka cararayaa, cuntadiisiina waxa weeye way u barakoobeysaa, isagun bay u gaar noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu salaam agtiisa nin baa cunto ku cunay, markaasaa waxa weeye uu iska cunay, bismillaahi ma dhihin awalkii hore. Markii uu waday luqmadii u dambeysay soo qaadatay ayuu bismillaahi fii awalihi wa aakhirihi u dhahay. Markaas nabigu u dhahay, maanta o dhan shaydaan baa la cunayay, bismillaahi markuu u dhahay hadda uu tan ugu dambaysay ayuu wixii o dhan soo matagay. Idaa akala, haddii uu cuno, axadukum qofkiina dacaaman cunto, falyaqul ha yidhaahdo, bismi illaahi, maga Ilaahay baan ku cunayaa. Fain nasiya, hadduu ilaahu, fii awalihi, awalkiisa hore, falyaqul ha dhaho, bismi illaahi, maga Ilaahay baan ku cunayaa, fii awalihi, awalkiisa hore, iyo wa aakhirihi, aakhirkiisa dambe. Dikriga labaad, man adcamahu Allaahu, qofkii Ilaahay uu quudiyo, addacaama cunto, falyaqul ha yidhaahdo, allahuma ya Allah Ilaahow, baarik lanaa, Ilaahuna barakee, fiihi dhexdiisa, wa adcimnaa, Ilaahuna quudi, khayran, wax ka khayr badan, minhu, dacaamka xaggiisa. Waman saqaahu Allahu, qofkii Ilaahay u waraabiyo, labanan caano, falyaqul ha yidhaahdo, allahuma ya Allah Ilaahow, baarik lanaa, Ilaahuna barakee, fiihi, labanka iyo caanaha dhexdii, wasidnaa, Ilaahu noo kordhi, minhu, labanka iyo caanaha Ilaahu noo kordhi. Sidaa ku ducaysto. Man adcamahu Allahu, qofki Ilaahay u quudiyo, adacaama cunto, falyaqul ha yidhaahdo, allahuma ya Allah Ilaahow, baarik lanaa fiihi, Ilaahu noo barakee, wa adcimnaa, Ilaahuna quudi, khayran, wax ka khayr badan, minhu, isaga xaggiisa. Ka aakhiro la tago jannadana dacaam iyo cunto jannaad oo ka khayr badan Ilaahuna sii. Waman saqaahu Allahu, qofki Ilaahay u waraabiyo, labanan caano, falyaqul ha yidhaahdo, allahuma ya Allah Ilaahow, baarik lanaa, Ilaahuna barakee, fiihi dhexdiisa, wasidnaa, Ilaahuna kordhi, minhu, labanka xaggii. Adducaau cinda alfaraaqi min adacaami. Adducaau, ducada la aqrisanayo, cinda alfaraaqi, marka la bogo agteeda, min adacaami, cuntadii la bogo oo laga faaruq noqdo. Waxaa la aqrisanayaa number 1, alxamdu lilaahi aladii adcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay baa u sugnaatay, alladii Allahaasoo adcamanii i quudiyey, haadaa midkani, cuntadan iyo dacaamka, warasaqanii igu arsuqay, min gayri xawlin, xeelad la'aan, oo minii aniga xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin, awood la'aan oo aniga xaggayda ka ahaatay. Sidaasuu marka akrinayaa, Ilaahay buu u mahad celinaya. Waa markii cuntadii cunay, cuntadii u begay, Ilahay buu ku shukrinaya u mahad celinaya. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay oo u sugnaatay, alladii Allahaasoo adcamanii i quudiyey, haadaa cuntada raashinka, warasaqanii oo arsuqay, min kayri xawlin, xeelad la'aan oo minii aniga xaggeeda ka ahaatay, walaa quwatin, awood la'aan oo aniga xaggeeda ka ahaatay. Waxaa kale uu akrinaya dikriga labaad, alxamdu maa lilahi, Ilaahay ba u sugnaatay, xamdan mahad, kasiiran fara badan.
Dayiban, xamdigoo wanaagsan, mubaarakan, xamdigoo la barakeeyey, fiihi dhexdiisa, gayra makfiyin, midaan ku filnayn isagoo ah, gayra makfiyin, aanan ku filnayn xamdiga iyo mahadda Ilaahay waxaa weeye xamdigiisa, walaa muwaddacin, mid laga tagayo oo la sagootinayo aan ahayn, walaa mustaqnan canhu, mid laga kaaftoomayo, laga qani yahay aan ahayn. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay oo u sugnaatay, xamdan mahad, xamdiga oo kahiiran fara badan, xamdigaasoo dayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan la barakeeyey, fiihi dhexdiisa, xamdiga oo kayra makfiyin, aanan ku filnayn Ilaahay mahad celintiisa, Ilaahay nicmooyinkaan loo gala aanu ku filnayn in lagu mahad celiyo, kayra makfiyin, aanu kaafinaynan ku filnayn Ilaahay mahad celintiisa, oo Ilaahay in badan in loo xamdiyo oo manno iyo gallad iyo nicmooyin fara badan buu noo galay. Addoon daciif baa nahay, macnaha xamdi oo aan laga daba tegi karaynin, Ilaahay xaqiisa aan gudi karaynin ayaan ku mahadinaya. Kayra makfiyin, aanu kaafinaynin oo ku filnayn Ilaahay nicmooyinka noo galay iyo xaqiisa, walaa mubadacin, xamdiga oo aan laga tegaynin, xamdiga oo aan la daynaynin oo aan laga tegaynin oo la daa'imaynin, walaa mustaqnan canhu, xamdi aan laga kaaftoomaynin oo aan laga qani noqonaynin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow. Ducaau dayfi lisaaxibi dacaam, ducaau dayfi, qofkii martida ahaa ducada ugu ducaynayo, lisaaxibi dacaami, qofka cuntada saaxiibka u ah ee u sameeyey, qofka martida ah, qofka marti qaaday ducada ugu ducaynayo ayuu cinwaan u yahay. Ducaau dayfi, qofkii martida ahaa ducada ugu ducaynayo, lisaaxibi dacaami, qofka cuntada saaxiibka oo iska leh ku marti qaaday. Allaahuma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum, saas ugu ducaynaya. Allahuma yaa Allah ilaahow, baarik lahum, ilaahow barakee, fiimaa rasaqtahum, wixii aad ku arsaaqday ilaahow barakee, waqfir lahum, ilaahow dambi dhaaf, warxamhum, ilaahow u naxariiso. Abaal buu ku galay, wuu ku marti qaaday, wuu ku martisooray, marka in loo duceeyo ayuu la abaalka loo gudo ayuu marka leeyahay. Allahuma ya Allah ilaahow, baarik lahum, ilaahow barakee, fiimaa rasaqtahum, wixii aad ku arsaaqday, waqfir lahum, ilaahow dambi dhaaf, warxamhum, ilaahow u naxariiso. Altacriidu biducaa'i lidalabi acaami aw isharaabi. Atacriidu, sarbeebidii, biducaa'i, duca loo sarbeebo, biducaa lidalabi dacaami, cunto si loo dalbo, aw isharaabi, ama cabitaan si loo dalbo. Waxaa ciwaan uu yahay qof doonayo cunto in cunto la siiyo, amaba cabid u baahan, waxa uu cabo ama waxa uu cuno qof u baahan, in duca marka uu akriyo, ducadaasoo marka ugu sarbeebayo in marka la quudiyo inuu doonayo, in la waraabiyo inuu doonayo, uu soo jeedinayo, sarbeeb ahaan ugu dhawaaqayo. Hebelow adiga quudi dhihi maayo, laakiin duca caam buu u ducaynaya, sida noo soo socoto kale buu leeyahay. Atacriidu, boorintii iyo sarbeebiddii, biducaa'i, ducada loo sarbeebo dad qof kale weeye amaba dad kale, lidalabi dacaami, cunto si loo dalbo darteeda, aw isharaabi, ama wax la cabo, cabitaan si loo dalbo darteeda. Waxaa la leeyahay oo la akrinayaa marka lagu ducaynaya: Allahuma yaa laa ilaahow, acim, ilaahu quudi, man acamanii, qofkii i quudiya, wasqi, ilaahu waraabi, man saqaanii, qofkii i waraabiya. Waa duca sarbeeb ahaan oo qofkii intaanu la waraabin oo la quudin ka hore ayuu qof usii ducaynayaa. Marka qofka muslimka ahna ducadaas buu wanaag u arkaya, uu leeyahay ka faa'iidayso. Qofka cunto buu u baahan yahay ama cabitaan buu u baahan yahay, waana duceeyey, ducadaa ka faa'iidayso oo qofkii u ducaynaya adiga noqo. Sidaa buu marka uu leeyahay. Allahuma ya allah ilaahow, acim, ilaahu quudi, man acamanii, qofkii quudiya, wasqi, ilaahu waraabi, man saqaanii, qofkii waraabiya. Marka ducada tan iyo wuruud bay lahayd, qiso bay lahayd dheer, qiso dheer bay lahayd. Annabi calayhi salaatu wasalaam iyo Khaalid ibn Waliid iyo saxaabi kale ayaa waxa weeye Ay baahi qabatay. Marka waxay raadiyeen waxay cunaan ama waxay cabaan bay raadiyeen. Ari bay heleen. Arigii markaa ayay maaleen. Arigii markii ay maaleen oo muddo ay marka sidaa ku maalayeen, ay ku cabayeen, caanahaas ay ku sugna ku noolaayeen, ayaa habeen Nabi calayhi salaatu wasalaam salaad uu kusoo yaro daahay. Salaad buu aaday. Intuu salaadda ku maqnaa ayaa Khaalid bin Waliid oo arigii soo lisay oo kistiisii nasiibkiisa cabay, Nabi calayhi salaatu wasalaam qaybtiisii buu cabay oo shaydaan u qurxiyey. Nabigu soo u yimid oo soo noqday iyadoo weelka abig u yahay. Nabi calayhi salaatu wasalaam markaa waa uu duceeyey, ducadaana uu ku duceeyey. Wixii markaa uu ku talagelay isagoo waayey, wuxuu dhahay: "Allahuma acim man acamanii wasqi man saqaanii." Ilaahu qofkii cuntaysiiya quudi, qofkii wax ii cabaysiin Ilaahayow waxa way isagu waraabay. Khaalid bin Waliid naftiisii buu ayaa ka faa'iidaystay oo nabiga u raadiyey wax uu cunay, waxa uu u raadiyey. Allaahuma yaa laa ilaahaw adcim, Ilaahayow quudi, man adcamanii, qofkii quudaya, wasqi, ilaahu waraabi, man saqaanii, qofkii waraabiya. Adducaau idaa afdara cinda ahli lbeyti. Adducaau, ducada loo ducaynayo, idaa afdara, haddii qofka muslimka ku afuro, cinda ahli beytin, ahli beyt agtooda, reer agtooda haddii uu ku afuro, ducaduu reerkaa u ducaynayo buu cinwaan u yahay. Adducaau, ducada uu ducaynayo, idaa afdara, haddii uu ku afuro, cinda ahli beytin, ahli beyt agtooda. Wuxuu leeyahay uu ducaynaya: afdara, ha ku afuraana, cindakum, agtiina, assaa'imuuna, dadka sooman. Dadka soomanoo la afuriyo ajir weyn badan bay leedahaye, dadka sooman agtiina ha ku afuraan. Rasiqin Ilaah ha waasiciyo oo dadka sooman kuwa afuriyo Ilaah idinka dhigo. Waakala, ha cunaana, dacaamakum, cuntadiina, alabraaru, dad baariyaal ah, dadka baariyaalka saalixiinta ah cuntadiinu ha cunaan. Wasallada idinku salliso, idin ducayso, calaykum, korkiina, almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay idin ducayso. Sidaas ugu ducaynaya. Afdara, ha ku afuraan, cindakum, agtiina, asaa'imuuna, dadka sooman. Wa akala dacaamakum, cuntadiina ha cunaan, alabraaru, dadka baarayaasha saalixiinta ah. Wasallat, ha ku salliso waa idin ducayso, calaykum, korkiina, almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay. Ducaau saa'imi, qofkii soonnaa ducadiisii, idaa xadara, haddii uu xaado u yimaado, adcaamu, cuntadii, walam yuftir, aanu afurin, walam yuftir, aanu afurin. Qofku wuu sooma yahay, cuntadiina wuu yimid, raashinkii, welina ma afurin. Idaa duciya axadukum falyujib, fain kaana saa'imin falyusalli, wain kaana muftiran falyatcam. Wamacnaa falyusalli ay falyadcu. Nabi calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: idaa duciya, haddii loo yeero, axadukum, qofkii, falyujib, ha ajiibo. Haddii qofkii waxaa loo yeero, ha ajiibo. Haddii qof martiqaad ama waxa weeye casuumaad loo sameeyo loo yeero, ha ajiibo, haddayna cudurdaar aanu jirin. Fain kaana saa'iman, hadduu yahay mid sooman, falyusalli, ha u duceeyo. Reerkii martiqaada ama qofkii martiqaada ha u duceeyo, maadaama uu soomaya, cunto aan cunay. Wain kaana muftiran, hadduu yahay mid afuranna, falyatcam, ha cuno cuntadaa loogu yeeray. Wa macnaa falyusalli, macnaheedu ay falyadcuu, ha u duceeyo, falyadcuu, ha u duceeyo. Ducada meeshaasuu ka wadaa qofku ku ducaynayo ducaa isaga wixii u doorto wuu u ducaynaya marka oo khayr ah. Oo wuxuu yahay marka halkan uu ku saabsan yahay Nabi alayh salatu salaam sida uu leeyahay, qof sooman oo soon sunno ah sooma wey, soon sunno ah amaba soom waajib uu sooman yahay, ama soom sunno ah ayuu sooman yahay. Markaabaa loo martiqaad loogu yeeray, cuntadii baa la keenay, lasoo xaadiriyey, mana afurin oo soomkii sunnada iskama daynin. Haddii uu iska dayo soomka sunno u ahaaye, ciddaan martiqaada darteeda aan dayna u yidhaahdana way u bannaan tahay, maadaama soomka sunno u yahay. Mana afurin. Marka inuu duceeyo, marka inuu duceeyo noqonay, inuu duceeyo, waa soomanahay uu yidhaahdo, Allah idii barakeeyo, Allah idii sharfo, saas oo kale. Waidaa duciya, haddii loogu yeero, axadukum, qofkiin, falyujib, ha ajiibo.
Fain kaana hadduu yahay saa'iman qof sooman, falyusalli ha u duceeyo. Haddii uu sooman yahay aanu doonaynin inuu afuro, waxaa weeye waa soomanaya ha yidhaahdo, ha u duceeyo. Wain kaana muftiran hadduu yahay mid afuranna, falyadcam ha cuno, cuntada ha cuno, falyadcam cuntada ha cuno. Wamacnaa falyusalli macnaheeduna waxaa weeye falyadcu ha u duceeyo, ha u duceeyo reerka. Maa yaquulu saa'imu qofka sooman waxa uu leeyahay idaa saabahu haddii uu caayo axadun qof, qofkii soonnaa haddii qof uu caayo waxa uu leeyahay uu ku duceeyo, marka macnaha ugu cudur daaranayo ama qofkaa iskaga xakamaynayo. Waxa uu leeyahay innii saa'imun anigu waan soomanahay, innii saa'imun anigu waan soomanahay, sidaasuu ku celcelinaya isagoo qofkan ku adkaynayo qofkaa inuu sooman inuu yahay, oo markuu ehbenaya innii saa'imun, innii saa'imun, anigu waan soomanahay, ha i cayn, ha i dulmin, bannaanka iga mar, saas macnaha saasuu leeyahay. Innii anigu saa'imun waan soomanahay, innii saa'imun aniga waa soomanahay. Ducadaas ugu ducaynaya, ducadaas ayuu ugu ducaynaya. Intaas ayaan joogo. Allahu subxaana wa tacaala aclam.